Ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka ayaa si wada jira iyaguna uga hadlay mudaaharaadkaasi ka dhacay magaalada Burco.
Booliiskii markay yimaadeen iyo ciidamadii militariga, iyagana waa la kala dareeriyey. Wax kaloo dhiba ama khasaare ah oo ka dhashay ma jiro. Guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkayga jaraa'id reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda. Qof kasta oo reer Burcaha amnigu dambi u yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, inuu ka shaqeeyana waa waajib, liannahu innaga ayaa ku nool nabadda. Nabadda innaga ayaa wax ku
Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.